Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kooban oo aanu ku eegayno xaaladii u dambeysay ee degmada Maxaas. Maxaan xog ka haynaa isku dayada Cali Guudlaawe iyo tiimkiisu ay ku doonayaan inay ugu rumowdo riyadooda tegitaanka degmada Maxaas? Sidoo kale muuqaalka waxaan ku eegi doonaa, ku falaqeyn doonaa Cali Guudlaawe iyo kooxdiisu dabaaldega ay ka sameynayaan ama xarig jarada iyo xafladaha ay u sameynayaan degmada Moqokori. Maxay ka qabteen oo ay tahay in looga mahad celiyo? Maxaase been ah oo ay dadka u sheegayaan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. He soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like iyo share isugu dara si uu meel fog u gaaro. Sidaan horeba usoo sheegnay, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa laga diiday guud ahaanba in uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo maalmihii u dambeeyey safar ismuujin ah ku marayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, balse shalay usoo gudbay gobolka Hiiraan oo uu haatan ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macwiisleyda iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan ayaa ka biyo diiday in uu Cali Guudlaawe Maxaas soo gaaro si markaasi sawirro mashxarad ah ugu galo. Muumin Eelaay, guddoomiyaha degmada Maxaas, ayaa tan iyo xalay waxa uu isku dayayey in uu xal u helo dadka ka gadoodsan ama dadka diidan in Cali Guudlaawe uu degmada Maxaas yimaado. Waxa uu soo kulmiyey odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi si ay markaasi ugu qanciyaan macwiisleyda iyo dadka siyaasiyiinta oo ka dambeeya in ay arrintan ka tanaasulaan, balse odayaashii ayaa fadhi ku heshiin waayey oo arrintaasi gaashaanka u daruuray, islamarkaana sheegay in macwiisleydu xaq u leeyihiin in ay dhulkooda ka celiyaan Cali Guudlaawe oo haba yaraatee wax lagu abaaliyo aysan ka jirin degmada Maxaas. Wararkii u dambeeyey ee aynu ka helayno degmada Maxaas ayaa sheegaya in halka loo yaqaano Garas Qallooc geel ugu qalan yahay macwiisleyda, islamarkaana madaafiic iyo hub culus halkaasi ku rakibteen. Waa isgoyska looga leexdo degmada Maxaas marka laga yimaado degmada Moqokori. Muumin Eelaay ayaa isku dayey inuu wada hadalsiiyo Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo uu isleeyahay in ay macwiisleydaasi ka dambeeyaan, balse arrintaasi waxaa lama filaan ku noqotay in macwiisley ka madax bannaan siyaasiyiintaasi haddii xitaa la qanci lahaa ay soo baxeen, kuwaasoo wacad ku maray in aysan si kastoo siyaasiyiintu ugu heshiiyaan in Cali Guudlaawe soo dhoweeyaan aysan marnaba suurtagal ahayn in Cali Guudlaawe Maxaas yimaado. Cabdi Goomey waa mid ka mid ah hogaamiyaasha halkaasi ku sugan ee horkacaya ciidamada macwiisleyda ah ee wacadka ku maray in Cali Guudlaawe uusan isku sawiri doonin degmada Maxaas. Macwiisleydu waxay tabasho badan ka qabaan ama ay og yihiin in xagaldaacin badan lagu sameeyey xilligii adkaa ee ay kula jireen dagaalka ba'an kooxda Khawaarijta, taasoo maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe dhowr mar ay dhabarka ka toogteen. Dhanka kale, degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan maanta waxaa ka socda mashxarad Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa ugu dabaaldegayaan, dadkana ay ku qancinayaan oo ay ku indhasarcaadinayaan in ay xarigga ka jarayaan mashaariic horumarineed oo ay iyagu hirgeliyeen, sida ay ku daabaceen bogag badan oo afkooda ku hadla. Waxyaabaha ay sheegeen in ay iyagu hirgeliyeen islamarkaana ay ku faanayaan waxaa ka mid a dhismaha xarunta degmada, garoon kubadeed, iskuulka degmada Moqokori, leerarka cadceedda ku shaqeeyo iyo waxyaabo kaleeto. Balse sida runta ah marka loo yimaado, iskuulka degmada Moqokori waxaa la dhisay sanadkii 2002-dii, waxaana dhisay oo iska kaashaday dadka deegaanka iyo hay-ad la dhihi jiray ADRA, waxaana dhisay injineer Kulmiye oo deegaankaasi aada looga yaqaano. Dhowaan ayaa iskuulka dayactir lagu sameeyey, waxaana dayactiray dadka deegaanka iyo kambani dhismo oo maxalli ah oo iskaashaday. Taas waxay caddaynaysaa in maamulka Hirshabeelle sinaba uusan lug ugu lahayn iskuulka sare ee degmada Moqokori. Leerarka cadceedda oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, marxaladii uu soo maray cid walba oo reer Hiiraan oo waxgarad ah way ogtahay. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr mar isku dayay hay-addii fulinaysay in ay ka hor istaagaan in leerarkaasi cadceedda la geeyo degmada Moqokori, balse waxaa dhabarka u xirtay oo ilaa dowladda federaalka la tegay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka oo uu ugu sarreeyo ugaaska guud ee beesha Xawaale, kaasoo ku bixiyey juhdi fara badan sidii leerarkaasi cadceedda loo geyn lahaa degmada Moqokori iyadoo aan la maraynin maamulka Hirshabelle. Dhismayaasha xarunta degmada, saldhigga ciidanka booliiska iyo garoonka kubadda cagta waxa uu ka mid yahay mashruucii xasilinta ee 2023 Midowda Yurub ugu deeqay deegaanadii la xoreeyey. Gobolka Hiiraan waxa uu kaalinta ama safka hore uga jiray deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, islamarkaana baahi badan u qabo in la gaarsiiyo adeega dowladda. Waxay ahayd caawinaadii koowaad ee ka timiday Midowda Yurub oo ay ku taageertay dowladda federaalka si ay deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey uga dhisaan xarun dowladeed iyo garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta. Mashruucaasi waxaa ku baxayay malaayiin dollar.
Ma kula tahay in mashruucan haddii ay u diidi lahaayeen ama ka hor istaagi lahaayeen deegaanadan, iska daa maamul goboleeda, in dowladda federaalka ah ay ku weyn lahayd biilka ay ka hesho ama kabka miisaaniyadda ee ay ka hesho Midowga Yurub? Taasi waa mid ay ku qasban yihiin in ay ka hirgeliyaan deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey, sida heshiiska ay la galeen Midowga Yurub uu dhigayo. Dhanka kale, waxaa isxasuusin mudan, dadweynuhuna aysan ku baraarugsanayn, maamulka Hirshabeelle miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya kaga timaada ee ka mid ah halka bilyan iyo dheeraadka miisaaniyadda dowladda dhexe inay kor u dhaafayso 200 oo milyan sanadkii, taasoo ilaa iyo hadda aan la arkin meel xisaab xer lagu sameeyey ee maamulka Hirshabeelle uu ku caddeeyey labada boqol iyo dheeraadkaasi malaayiin ee uu ka helay dowladda dhexe. Ma jirto xarun dowladeed oo qasnada dowladda Hirshabeelle laga dhiso, mana jirto hal wado oo qasnada dowladda Hirshabeelle laga dhisay, mana jiro shaqaale mushaar ka qaata qasnada dowladda Hirshabeelle. Waxaan wada ognahay wasaaradaha, xildhibaanada iyo shaqaalaha u shaqeeya Hirshabeelle dhammaantood inay mushaarka ka qaataan World Bank ama Qaramada Midoobay. Taasi waxay caddaynaysaa in musuq maasuq baahsan ka jiro miisaaniyaddii xaqa loogu lahaa in ay deegaanada ku horumariyaan, shaqaalaysiin ku sameeyaan, ciidan ugu abuuraan maamul goboleedka aysan intaba sameynin. Mana jiro ciidan maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay maanta oo ka qaata mushaar maamulka Hirshabeelle. Ciidankii u qornaa ee boqol boqol dollar ka qaadan jiray World Bank iyadana waa ay jarteen mar hore.